Qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno, qof walba waanu baahna. Casiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Caawa markay xafladiisa aragta xaman doonta ee odhan doonta talow muxuu raacay, waa waxba muu raacin Cabdicasiis. Waxaan u qirayaa horta Cabdicasiis nin waliba waxbuu leeyahu qaataa.
Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, faahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey.
Halkan ku qaloon maysid oo anaad igu haysataa kale ma jirto, annagaa garab isu noqonayna insha Allah.
Kala yaacayo Kulmiye inuu markab ka soo fuulo uu ku saxan yahay oo goor hore waa nin dheer wuxuu isiri kaalay dee kaa buuxsamay, ila xisbigu wuu buuxsamayaa.
Qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno, qof walba waanu baahna. Casiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa ee afka wanaagsan ahaa ee maasha Allah iyo Allah kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay, hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jirdiidayn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani, annaba shalay baa nalagu soo dhaweeyey, qariib adda ku noqon maysida soo dhaweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradka inoo gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadee tuurta lagu siday ee qiimaynayay in xisbigan uu talada gaadho. Dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga ah geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaari doonaa guushaynuu sacyeynay. Guushaynuu sacyeynay shalayto waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta haddaynu kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innagaynu adeegaan, innagaynuu adeegayaan. Waxaynuu soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayno. Ma aha kuraastu yacni in lagu fuulayo, in lagu kibro ama wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegayno u doonayno. Adeega bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan oo aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno. Inta imanaysa ee Cabdicasiis u soo horeeyo waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Halka qofna eeduma hayno, qofna ciiluma, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay, kuwii xisbiga joogay ayuu la mid yahay, la xuquuq yahay, iyadoo aan midna la dafirayn. Ka yimina hadduu tacab geliyo la dafiri maayo. Kii joogi jirayna intuu ka soo shaqeeyey ee uu ku soo tabcay ee uu annaga nooga horreeyey ama marna la yimi ama nooga dambeeyey, qof waliba waktigii iyo tacabkii uu geliyey ee uu ku soo tabcay qofna laga ilaawi maayo.
Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, faahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, waxuu damiirkaygu i siiyey inaanan mucaarid ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiyaha oo isna intaasoo sanno isnaqaanay oo isna isoo dhowaynaya oo i ixtiraamaya oo talay gelinaya.
Runtii itala gelinaya wallaahi oon isna cadaysnaynba waxay wareedhe. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Xun buu ahaa, waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u odayn inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo.
Halkan ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa kale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheena xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhawey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Ee soo dhawow, galab baad noqon insha Allah. Waxaana rajeynayaa un insha inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso. Qadarinta kaleen kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa. Waa yaqaan saaxiibtinimo leh. Waxaan walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhaayo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbi kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qayb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniga ama taageera abaa ku ah maanta intaaba iyo intaad la timaado. Nin weyn oo ballaaran baad ahayd, dad badan la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga ku soo kordhiso dardar, u soo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anuu dee qadarin gaara baan ku hayaa marka laga yimaado.
Caawa markay xafladiisa aragta xaman doonta ee odhan doonta talow muxuu raacay, waa waxba muu raacin Cabdicasiis. Waxaan u qirayaa horta Cabdicasiis nin waliba waxbuu leeyahu qaataa. Cabdicasiis meel buu qofba ka galaa. Xisbigan Waddani shalay wuxuu ka tirsanaa xisbiga muxaafidkee, xisbiga maanta mucaaridkee shalayta muxaafidka ahaa, xilal badan ka soo qabtay, golayaashiisa dhexe ku jiray, xilal badan ka soo qabtay, weliba astaamahiisa ka mid ahaa marka idaacadaha iyo shaashadaha laga wada hadlayo. Cabdicasiis maanta cidimid kuma haysato, waxaanay ku haysan waa mas-uulkii u sarreeyey ee 7 bilood dowladda iyo xisbigeeda muxaafidka ee jira go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kaalintaa Cabdicasiis cidi kuma haysato, cid ku haysataa ma jirto. Waa sarkaalkii u sarreeyey ee isagoo xisbi ka tirsan oo golo dhexe ku jira intuu ka wareego go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka. Cid ku haysataa Cabdicasiis jagadaa ma jirto, waa jagaad keligaa leedahay, sidaa horta u ogow. Waxaanan aaminsanahay waxaa soo galay nin weyn oo odaya. Waxaa Cabdicasiis aan u sheegayaa uun, waar Cabdicasiis inuu xisbiga ku biiraa waa sunnaha siyaasadda, siyaasadday sunnaheedatay. Qoladaa Cabdicasiis caawa gamba muu raacin, inaanu waxba raacin oy siyaasadda sunnaheeda tayna waxaan idinku sheegayaa halkaa waxaa fadhiya Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani, shalayna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahaa.
Maalin maalmaha ka mida 10 sannadood ka hor wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii iyo lafdhabartii xisbigii Kulmiye. Maanta wuxuu madax ka yahay xisbiga Waddani. Waabeeya waa la garanayaa, qof sunnaha siyaasadday ku jirta. Markaa haddaa Cabdicasiis odhan laydeen maanta muxuu si kale waxama laydeen, war siyaasadday ka mid tahay inuu intuu meel soo dhiso meel kale u wareegi karo qofku, isagoo shalay halka ahaa halkan madax ka noqon karo, isagoo shalay mucaarid ahaa muxaafid noqon karo, isagoo muxaafid ahaa mucaarid noqon karo. Cabdicasiisna intaasuumuu dadka la wadaagaa, wax ceebuu sameeyey ma jiro. Waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Aniguna Cabdicasiis odaygiisi iyo caaqilkiisi baan oo waxaan aad ugu faraxsanahay inuu xisbiga ku soo biiro.
Kala yaacayo Kulmiye inuu markabka soo fuulo uu ku saxan yahay oo goor hore waa nin il dheer oo sirikaali dee kaa buuxsamay, ila xisbigu wuu buuxsamayaa. Marka waxa leeyahay Cabdicasiis oo soo dhowo, inaga jabiyo. Ilaahay isaga raxmaan ha inoo naxariisto, ha inaga dhigo dad mas-uuliyadda dhakadooda saaran, ubadkooda, dalkooda iyo qiyamkooda kuwa ilaaliya Ilaahay inaga dhigo. Intaas waa duco. Ilaahay dowladdan cusub ee dhalatayna ha ka dhigo dowlad cadaalad samaysa, dowlad horumar la timaada oo ummaddu arrimahan imanka aynu wada ognahay ee ummadda ka dhex jira Ilaahay dowladdu u sakhira inay ka saarto ha inaga dhigo. Ay ka mid tahay qabyaaladda, ay ka mid tahay hunguriga, ee ay ka mid tahay dadka badankoodu markaan u fiirsaday inay iyagoo shaqayn doonayaan haddana inay iska noolaadaan. Adduunka waa la shaqaystaa. Intaas waa dardaaran iyo duco. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo maayarka magaalada ayaan idiin salaamayaa. Madaxda kale, salaadiinta le, wasiirada le, xildhibaanada lena waa salaamayaa. Barkhad kowkay. Inta haddaan ku dhaafo, waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Maxamed. Waan qoslayaa, isagaa qoslo moogta. Cabdicasiis Maxamed Xaashi waa nature weeyaan adduunka in xisbi la join gareeyo oo qofku intuu xisbi ka wareego uu xisbi kala tago, waa caadi weeyaan hadduu siyaasadiisa la dhaco iyo hogaamintiisa. Marka Cabdicasiis Maxamed Xaashi waan soo dhaweynaya. Cabdilaahina waxaan ku raacsanahay xilligii halganka aanu ku jirnay iyo isbeddelka. Cabdicasiis muu ahayn dadka xunxun, muu ahayn dadka intay Hargeysa mikrofon iska soo dhex taagaan. Weliba dee Cabdilaahi muu isagu wasiir buu ahaa uu ka dhowsanayo carabka ku dhuftee. Waxbaanu yaro xamanay mar dhowita labada iyadu. Adduunka waxaan ugu necbaa Ciidagalaha iyo Isxaaqu marka iyagoo Habar Yurista kala la hadlaya yidhahdaan magaalada annagaa lahoo ordoo adduunka, taasaa ugu necbaa. Marka Cabdicasiis muu ahayn nin arrimaha farageliye, muu ahayn. Uu ku saxsanaa inuu dowladdii uu la joogay, uu dowladdii uu ka tirsanaa inuu ammaano uu ku saxsameeyo madaxweynihii. Iminkana waxa la nin faras dabadii ka degay meel u dhaatuu waayey, dee hadduu arkay meesha.